Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Somali Media, waa anigoo ah Sakariya Aadan. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada barnaamijkeena. Maanta waxaan falaqayn doonaa, hadduu ile kalaa noqdo, waa maxay, maxaa sababay banaanbaxyada ka socda dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti, maxaa keenay? Waxaa ku jira guddoomiyaha jaaliyadda reer Jabuuti ee gobolka Minnesota, Bulaale Cali. Sidoo kale dhinaca kale magaalada Washington, gobolka Washington, magaalada Seattle, waxaa ku jira aqoon-yahan Maxamed Cawaale. Labadiinaba kusoo dhowaada barnaamijka Somali Media.
Waan dhownahay, Sheekh Sakariya, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, waan dhownahay, Sakariya.
Aad baa umahadsantiin. Aan ku bilaabo guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti, Bulaale Cali. Bulaale, waxaa jirta maalmahan ilaa iyo 3 beri inuu banaanbaxyo ay ka socdaan waddanka Jabuuti, magaalada Jabuuti. Maxay ku saabsan yihiin banaanbaxyadani?
Banaanbaxyadani baryahan dambe, ayaamahan dambe ka socda Jabuuti, horta waxaan salaamayaa fadlan ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysa caawa la socota barnaamijkaagan. Zakariye, waad mahadsan tahay sidaan fursadda noo siisay adiguna. Haddaan kusoo noqdo su-aashaadii ahayd banaanbaxyada ka socda Jabuuti ayaamahan dambe, waxa weeye wiil dhalinyara oo officer ah oo pilot ah oo shaqadiisii loo geystay tacdiib amba maxaa la yidhahdaa, waxaanay gaaladu yidhahdeen abuse, oo lagu shaqadiisii lagu wuxuu waayey, ma garanaysaa, xorriyadduu lahaa, shaqada uu qabsanay uu waayey.
Waa gartay.
Iyo mishaarooyinkii laga googooyey, adu koraankii laga gooyey, adu markii dambe uu baxay oo diyaaradii uu video iskaga soo duubay, video call.
Waa gartay.
Oo uu, ma garanaysaa, ku muujinayo tacdiibta loo geysanayo, ninka ka sareeya u geysanayo.
Waa gartay.
Kadibna waa ka baxsaday waddanka Etoobiya galay.
Waa gartay.
Etoobiya markii dambe soo dhiibtay. Oo dowladda Jabuuti usoo dhiibtay.
Waa gartay. Waa gartay.
Bas deed annaga waxaan ku wada ambabarnay un haddii aan nahay dadkii North America in qof, ma garanaysaa, meel yaroo cellule 12 la idhahdo, cellule 12 ama afka qalaad lagu idhahdo Frenchiga, oo meel oo musqul oo kala ah oo 2 mitira dhex fadhiyo oo kaniifkii iyo, ma garanaysaa, bishii Ramadaan oo dhan halkaa ku gaadhay. Wallahi shucuur aadana wada qaaday, waa laga wada xumaaday, waa waxa dadka ka wada fariirka keenay, ma garanaysaa, banaanbaxa ka dhacay Jabuuti. Khaasatan waxay igu maqleen Cali Sabiix shalay xitaa dhimashaa jirtay. Allah u naxariisto dadkii ku dhintay, ku geeriyooday, waa shahiid. Intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo.
Aad baa umahadsantaa. Aqoon-yahan Maxamed Cawaale, maxaad ku daraysaa?
Horta bismi illaahi araxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrinkan horta Fuaad Yuusuf, duuliya Fuaad Yuusuf, horta fursad weyn ba u noqotay shacabka reer Jabuuti, oo taasoo ah dhibtani duuliya Fuaad Yuusuf umay soo marin. Dad badan siaan habeenkii xalayba ka wada hadlaynay, aad fursadda ay siisay waraysiga, dad badan baa saa ugu dhibaataysnaa, laakiinse alxamdulilah isaga videogii uu iska soo duubay ee uu Ilaahay fursadda u sameeyey yaa dadkii reer Jabuuti indhaha u furay. Maxaa marka anigu anu arkayaa in ay isbeddel ka timaado. Haddaba maaha uun xabsiga lagu xidhay ee meesha dadkoo ilaa 540 kale ku jiraan, laakiin xitaa systemka idile, judicial systemka, xagga maaragtay maxkamadaha, in dadku cadaalad helaan. Shacabka reer Jabuuti maanta iminka uu Bulaale walaalkay uu carabka ku taabtay ee xitaa magaalada Cali Sabiix ku dhintay, geerida uu sheegay, Allaha u naxariisto, intaa lagu dhaawacayna Allaha caafiya. Laakiin in ilaa gun laga gaadho oo isbeddel taama ah oo cadaalada la gaadhayo inay joojiyaan ma, laakiin dalkana inay iska burburiyaan oo ay wax shiidaan, ay wax dhibaatooyin ay keenaanna looma baahna.
Aad baa umahadsantihin. Guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti, Bulaale Cali, aan usoo noqdo. Bulaale, waxaa jirta sida Fu'aad Yuusuf wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, aqoon-yahana, baylooda, wuxuu diiday dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ee Jabuuti, gaar ahaan waxa uu diiday taliyihiisa oo dhibaato ku hayay, lacagtii ka jaray, gurigiisa korontadii ay ka go'day. Marka adiga ahaan see u aragtaa arrintaas?
Wallahi waxa weeye waxa weeye dowladda Jabuuti de inay waxa weeye Waxaa inay waxaa oo kale inay ka dhacaan ma ahayn. Waxa dowlad maanta dowladda Soomaaliya ay shaqo ku hayso, dowladda quraateen maanta haddii Soomaali aan nahay tahay la eeganayo weeyi in tacdiimta intaa la dhacdo, intay inay ciidamada dowladda waddanka ay sargaaladii waddanka wax usoo bartay, dhalinyarta wax u baratay waddanka ama u dhalatay waddanka wax u baratay pilot maanta marka lagu leeyahay waa nin loo baahan yahay weeyaan, waa nin waddanka muhiim u ah. In saa looga tacdilo, wallahi de aad baan uga wada xumaanay.
Waa gartay.
Dee wax fiican, wax qurux badan ma ah.
Waa gartay. Maxamed Cawaale, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa horta arrinkani weligeed way ka dhici jirtay. Dee ninka walaalkay saaxiibkay Bulaale nimanka dowladda taageera buu ahaa oo mar walba maaragtay nadafiri jiray, odhan jiray waxaad sheegaysa waxba kama jiraan.
Waa gartay.
Laakiin anigu waxaan qabaa maanta cajaladaasi, videogaasi inuu dad badan indhaha u furay.
Waa gartay.
Waxani wax cusub maaha, wax dalka Jabuuti weligeed ba laga sameynay weeye. Waxa kaloo ah ciidanka walaa wasaaradaha dalka Jabuuti systemka ku dhisan, wasiirku, directorku, ninka sargaalka, nin walba ka hooseeya culuu hayaa. Walaale si fiican buu garanayaa. Laakiin dowladda Jabuuti waxaan way iska ogaa, laakiin shacabku markay arkeen videoga cid walba uu kaaga sheekayn jiray oo shayda saan kuu sheegayay, odaygii maaragtay halgeyga Cabdinabuur sidaasaa 3 sane iyo bil uu ku jiray. Odayo badan, dhalinyar badan oo xitaa dowladda maaragtay kasoo horjeeday oo sidaa loo dhibaateynaya waa daf. Eese waxa maanta muhiima in lagu koobo Fuaad Yuusuf qudhiisa wuxuu dhowr jeer ku celceliyey, aniga maaha qura buu yidhi, dad badan oo dhibaataysan baa jirta oo weli ilaahay bay ka xabsiga ku jira, ha iloobina buu yidhi. Waayo waxaa saa u leeyahay intuuna adoo iga raaliya, intuuna chargerku kana chargerka iga dhamaanaya. Waxaa jira nin dhalinyara, ninkaasi waxaa la yidhahdaa Axmed Titi baa la yidhahdaa.
Waa garan.
Waa nin dhalinyara, ninkaasi wuxuu weli ku jiraa xabsigaa buu ku jiraa.
Waa garan.
Wuxuu u xidhan yahay xaaska madaxweynaha, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele xaaskiisa yuu xidhan yahay. Muxuu ugu xidhan yahay? Wuxuu sameeyey cod ay kula sheekaysanaysay gabadh fanaanada ay ka lahayd fanaanka Cawaale, waxaan u keennay Jabuuti, cadowg baan ku jebinaynaa. Marka yarkani gabadhii videoga duubaysuu la joogay fanaanadda, codadkii bay siisay, isna codadkii buu social media geliyey. 2 sanaan ku xakunna yidhaahdeen. Meesha uu ku jiro dawliye Fuaad Yuusuf Cali yuu weli ku jiraa. Laakiin nasiib darrada dadka reer Jabuuti inay kala doorashada ay joojiyaan ba loo baahanya. Waan fahmi karaa, waan fahmi karaa.
Waxaan guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee Minnesota, Bulaale Cali, inaan weydiiyo jaaliyadda Soomaalida, jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan gobolka Minnesota ama waqooyiga America, sideeba u arkaan?
Wallahi aad bay uga wada xumaadeen, shucuurtoodu magaranaysa aad bay wada kacsanayd. Maantadan xitaa waxaa jiray banaanbax oo ka dhacayay Minneapolis, aad baa looga wada xumaaday. Sida haddaan ku yar soo noqdo magaan hadalkii walaalkay saaxiibkay Maxamed Cawaale, annagu dowladda waan taageerayna, dowlad jacayl bay naga ahayd, dal jacayl bay naga ahayd, oo dee weli dalkayga waan jecel lahay, oo dowladdeydii magaranaysaa inay waxa oo geysato waa laga fiican yahay. Marka haddii ay shicibkii maanta gadoodeen, hadday shicibkii maanta ay magaranaysaa wixii dhibaato jiray ay u adkeysanayeen, dadka reer Jabuuti marka lagu leeyahay, Zakariya, waa dad samir badan, waa dad dulqaad badan, waa dad u samra dhibaatada.
Waa garta.
Wuu garanaya Maxamed Cawaale korontadu siday tahay, wuu garanaya Maxamed Cawaale siday magaranaysa hawluhu u socdaan. Waa waxa weeye, waa aad baa looga xumaaday. Markaas waxa weeye in dadku aan waxaan ugu baaqaya dadku inay magaranaysaa hawshoodaas ay cadaalad in la helo.
Aad baa
cadaalad in la helo.
Adoo iga raaliya, Zakariye, ninka walaalka waxaan jecelahay Bulaale inaan xasuusiyo mid. Wuxuu yidhi daljacayl bay naga hayd buu yidhi. Horta macaaridkuba dalkooga way jecel yihiin. Waxaa nagu kalifaya ee noloshayada Aan iminka isagu Bulaale markuu doonu tegi karaa, anu ma tegi karo. Waayo haddaan tego xagga Fu'aad Yuusuf duuliye lagu xidhay baa laygu xidhay, taa waan hubaa. Weliba aniya ninkan iminka Axmed Tiiti nooma ooyaan baan nahay, waayo qabiilka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geellaha ka mid nahay. Maadaama cidna nooma hadlayso, waxa la odhanaya iyagaas ku qabiila, maxaa naga galay bay yidhahdeen, magaraysa xitaa kuweydii la macarid.
Waa garta.
Oo aniga iminka yarkaa yar cidba kama hadla, laakiin Bulaale waxaan leeyahay qof walba dalkiisa uu jecel yahay, laakiin dhibta maanta taal weligood bay dhacaysay, waana ogtahay, laakiin waxa ku wanaagsan.
Waxa maanta qashifay waxa weeye waa videogaas, waxa wixii soo saaray Oscar Gil Khabeyni oo dhan.
Marka waxaad leedahay kolkii hore waxani bay dhici jir.
Maya, maya, waa ma dhici jir, maya. Ayaa war ka haya waxa weeyaan qofkii markii god madow la geliyo wax ku dhacaya ayaa og, Ilaahay unbaa og. Marka nasiib waxa la yeeshay ee maanta reer Djibouti indhaha ku kala qaadeen waxa weeye videogaa lasoo baxay unbay indhaha ku kala qaadeen reer Djibouti. Haddii aan hadalkaaga usoo noqdo, Axmed Cawaale.
Aad baa masid. Waxaan rabay Maxamed Cawaale inaan weydiiyo, waxaa jira ciidamo aad u fara badan oo Jabuuti jooga oo ajnabi ah, waddamo aad u fara badan ayaa jooga. Waxaa jira lacago aad u fara badan ayay bixiyaan, waxaa lagu qiyaasaa 1.8 million oo dollar. Lacagtaas xaggee martay?
1.8 million, billion de, 1.8 billion.
Ha, 1.8 billion.
Waxyaalahan dee nimanka saaxiibada ee xitaa maxaafidka aan u sheegi jirnay ay nagu diidi jireen oon odhan jirnay, war lacagtaasi intaa leeg haddii shacabka dib loo la geliyo, dalku at least shaqa la'aanta waa laga bixi karaa. Korontadu horta dadku si qalada u fahmaan. Korontada Jabuuti waa siyaasad, waa siyaasadoo dowladda Ismaaciil Cumar Geele, khaasaan Ismaaciil Cumar Geele, siyaasaddiisu wuxuu aaminsan yahay in gaajo dadka lagu maamulo, oo hadday dadku ay ku adag tahay noloshu, uu markuu waaberigu waagu beryo oo indhaha kala qaado inuu ka fikiro quraacay ubadka ma gaadhsiin kartaa, hadhow ubadkaagu ma qadayn karaan, caawa cashadu ma gaari kartaa, korontadiiba intaaya. Marka waa siyaasad uu ugu talagalay, nasiib darro, wadannada dictatorialka lixdanadii iyo maaragtay toddobaatanadiiba Afrikadii iyo wadannada kale la isticmaali jiray. Tiibuu isagu waktigan ilaa iminka nasiib darro uu weli ku jiraa. Taas aawadeed yaa keenta. Marka lacagtu xaggay martaa? Lacagtu waxay martaa diyaarado private jeta lagu gataa, ubadkiisa maaragtay warshadaha loogu waxeeyaa, guryaa lagu leeyahay Yurubta meel walba, maarata islandada guryo lagu leeyahay. Marka lacagtaasi waa lacag qoyska Ismaaciil Cumar Geele iyo wasiiradiisu ay kala qaataan. Mathalan iminka wasiir baa iminka noqonaya wasiir, kolkii hore waxu haysan, instantly wuxuu noqonayaa multi millionaire. Hadda we talking about the US dollar, waa US millions of dollars maaragtay. Marka lacagtu xaggaa bay maraysa.
Maxaad ku daraysaa, Bulaale?
Wallahi Maxamed waxa uu sheegay dhan waa run, wax jira waaye. In dadkeenu ay tashadaan, ay ka tashadaan dhibaatada iyo tacdiibtii lagu hayay last, maanta waa 43 waxaan galayno calankeenu, last 43 years inay ka tashadaan, ama 3 iyo 4, 43 sano ayuu galayaa, inay ka tashadaan, ay magaranaysaa aayahooga ka tashadaan. Waan daawaday videogii xalay toole oo Maxamed Cawaali adigo aad ka wada hadlayseen. Waan soo dhaweeyey anigu wallahi in laysu diyaariyo. Eeg, ma ahin tan joogta un eryadana ma ahine, war wax fiican aan ku bedelno, Ilaahay wax khayr qaba inagu bedelo in lagu magaranaysaa lagu la idhaahdo ayaa qurux badan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa tahay guddoomiyihii jaaliyadda ee Jabuuti ee gobolka Minnesota, si fiican baan ku garanaya. Awal miyaada ogeyn inay dhibaato ka jirtay dalka Jabuuti?
Dhibaatadu way jirtay, way wada saameynaysay dadka, waa run, way jirtay. Way kala, magaranaysaa, way kala miisaan weynayd ama way kala, magaranaysaa, way kala badnayd oo xaqiiqada sidan imika caawa aan u helay ama ayaamahan maan u helay oo kale dadku magaranaysa looma wada arki jirin. Taas waay waxaan anagu waan maanta ugala laabanay ya ugala laabanay aqoonsigii ama magaranaysa Kalsoonidii badnayd aan siinayna dowladda, anaga mishaare naguma siinayn, waan aaminsanayn.
Sababtaas
Hadday mucaarad nahay, hadday muxaafid nahay, oo dad jacayl baa nagu jira, ma og tahay? Taas waay waan maantana anagu ugula lalamanay.
Dib uga noqotay taageeradii.
Yes.
Maxamed, aqoon-yahan Maxamed Cawaale, maxaad leedahay arrintaas?
Wallahi horta waa soo dhaweynayaa saaxiibkay. Horta waa ninan aad maaragtay raggii aad igu soo dhaweeyey Minnesota markaan imid Minneapolis. Waa nin maaragtay furfuran, kaftan badan oon wala kaftami jirnay. Laakiin maanta waxaan is iri ninkii saaxiib markaad iga tiray Bulaala kula soo galaya, waxaan idhi welcome baa idhi, maanta maxaa soo biray? Dee annagu aan kaftana, annagu qudheedu dad walaala oo dad tolanana waan nahay.
Waa gartay.
Waxaan is iri maanta Bulaale ma waxa yar kiciyey maaragtay alaabaan isla yar naqaanaa jirto oo yar hoosa, oo waxaa is iri Duuliya Yuusuf waa nin tolkaya buu is iri. Dee waxaan odhan lahaa maanta uun inaan ku joogsana maaha Bulaalow, in aan u hadallana kuwa kalena wey.
Maxamed Cawaale, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad ka wadaa tolkaa? Ma nin maxaad ka wadaa? Ma isku jifay yihiin? Ma isku lafay yihiin? Ma nin saaxiibay yihiin? Bal dadka maxaad ka wadaa?
Waa isku jifo, waana isku qabiil. Marka dagaal keliguun maaha, dad badan waxaa jira, shaksiyaad waan isnaqaana, waa la isgaranaya, sidaan iniguba maaragtay reer Dacar iyo reer hebel aad isku garanaysiin.
Maxamed Cawaale.
Arrintaa maxaa ku jawaabaysaa?
Maxamed Cawaale saaxiibka uu kaftamaya, waan isnaqaanay. Maxamed Cawaale uu kaftamayaa. Maxamed Cawaale.
Tani kaftaniga maaha, laakiin inaan runta isku sheegno.
Maxamed, sug bal.
May, wallahi horta sida runta haddii laga hadla, Maxamedow, anigu Bulaala ahaan waad garanaysaa, si fiican waad garanaysaa, nin qabiil ama magaranaysaa reer iyo wax magaranaysaa saameymihii adiga ayaan kaa garanaya. Ninkana maanta xiran, inankan maanta xiran, adiga anu saaxiibnimadayna ayaa magaranaysaa igala weyn oo adaga kaa garanaya. Waana igu maqalkaa inuu fuurlaba yahay amba inuu magaranaysaa reer aan kasoo jeeda u yahay, waa igu maqalkaa. Se waxaan u kacnay reer Jabuuti iyo ninkaa dulumka dhacay unbaan u kacnay.
Waa garan.
Horta maaragtay Bulaalow, qalbigaaga anuma akhrisan karo, waa runtaada. Ilaahay unbaa qalbi qof kastaba qalbigiisa garanaya. Waa runtaadoo dad saaxiibaa nahay, dad ishaqaanada nahay, laakiin de waa iswala oo waa iswala garanaynaa. Adigu waxaa saa u idhi, adigoo qura maaha Bulaale, dad badan oo waxaa jira shakhsiyaad aad u badan oo ugu soo kacay, xitaa odayaal waaweyn oo siyaasadda ugu dambaysa 30 sano, oo waagii hore horteedba dad kasta oo shacab badanba waa la jirdili jiray, gabooda waa lagu guri jiray, waa la xidhxidhi jiray, dee looma soo kici jirin. Iminka xitaa haddaanad maanta aad ogaatay reerka uu yahay, dad badan oo waan wala joognay markii maaragtay USNT.
Maxamed Cawaale, ma rabno aniga meesha inaan ka dhigno xoogaa qabiil iyo waxaas iyo ku sheegay Bulaale Cali wuxuu yidhi waxaa i kiciyey dhibaatada lagu sameeyey Fu'aad Yuusuf. Wixii hoose dooni mayno inaan TV kala hadalno. Waxaan doonaynaa wax hore.
Wax hoose maaha, wax hoose maaha.
Sidee reer sug Maxamed Cawaale. Waxaan rabaa inaan ka hadalno sidee dadka reer Jabuuti dhibkaan haysta ay uga bixi karaan, sidee Fu'aad Yuusuf oo duuliye ah, aqoon-yahan ah, reer Jabuuti ah, nin dhalinyaro ah, sidee loo badbaadin karaa, sida kuwa kale ee soo socda ee aqoon-yahanada Jabuuti, see waddankii Jabuuti loo badbaadin karaa?
Iyo kuwii ka dambeeyeyba.
Bay waad igu kala goysan tahay, aan dhamaysto. Ujeeddadayda waxaan ka wado un anigu maaragtay waa wax jira waxaan ka hadlay, laakiinse sidee loo badbaadin karaa? Waxa weeye, maanta haddayna midaysay dhibaatada aan aragnay, waxaan jeclaan lahaa iminka laga bilaabo in la kala doorto dadka maaha. Qof kasta oo wadaniya oo reer Jabuuti haddii la dhibaatay, dowladdu ay dhibaato u keento, in sida iminka looga kacay, ila waa la ogaaday iminka waxay dowladdu dadka ku samayso. Kolkii hore hadday dad badan ka qarsoonay, inaa iminka loo kaco, iminka in lagu midoobo oo tafafaaruqa la joojiyo, because Soomaaliya xaggay geysa waan garanaynaa, taasi nagama qarsoono. Waa ka dalkii weynaa, waa dal weyn oo dalkeenniya. Anu waxaan qabaa Soomaaliya waa dalkaygii. Haddana maanta waa ka.
Maanta maxaa keenay tafafaaraqa? Marka waxaan jeclaan lahaa anigu sida looga hortegi lahaa kuwa soo socdana, waa anigii waxaan ku bilaabay in dowladda cadaadis siyaasadeed lagu hayo. Iminka waxa cadaadis ka jira oo si ay u bedisho maxkamadaha, waa inay cadaaladda soo celiyaan. Ma aha arrinkan in laga dhigo duuliye Fu'aad Yuusuf in laga dhigo, isaga qudhiisa uu ku celceliyey. Waa in loo isticmaalaa dhibaatada jirtee la arkay, laakiin ilaa isbeddel taama leh oo la taaban kara laga gaarayo in la joojiyo maaha. Haddii kale.
Maxaad ku daraysaa, Cawaale Bulaale Cali? Maxaad ku daraysaa, Bulaale? Maxaa aad ku daraysaa? Sidee baad?
Maya, waxa weeye horta waxaan in hore loo socdo, in waddanka hore u socdo, ay isbeddel dhaba u yimaado oo dadkaas tacadiga loo geysanaya hore iyo dadkii dambaba, magaranaysaa, xaqoogii loo helo, oo dalkuna, magaranaysaa, dad aan xaq ku socdo oo noqdo umbaan, magaranaysaa, muhiimka way tahay. Annagu haddii aan nahay jaaliyadda reer Minneapolisna, waxa weeyaan waxaan taageeraynaa kulley xaqa. Dulun lama taageerayno, horeyna dulun uma taageeri jirin.
Waa garta.
De waa kaas.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, guddoomiye, hadda bal arrintii ugu dambeysay ee Fu'aad Yuusuf bal wax yar noo sheeg.
Fu'aad Yuusuf wallahi waa saan sheegnay, waa nin dhalinyara oo wax bartay oo baylooda oon qabiil ahayn oo reer Jabuutiya.
Waa garta.
Arrinkuna waxa weeyaan waa dad reer Jabuutiya, waxa nin reer Jabuuti wax dhibaatadu gaadhay, ummadda intaa leega kacday iyo dhawaaqa intaa leega kacday ee Soomaaliya oo dhan qaylaso. Waxa weeye de waxa weeye waa qofku markuu qof fiican yahay, uu daacad yahay, uu la tulmo, de Ilaahay baa dulun ka qaaday, Ilaahay baa magaranaysaa taageera.
Waa garta.
Marka waxaa lahaa waa nin Ilaahay taageeray oo u kacay, xaqii inta badan la dulmayana, magaranaysaa, la duusanayana ay soo baxayso maanta.
Waa garta. Maxamed Cawaale, maxaad ku daraysaa?
Waxaan odhan lahaa anigu sida imika sheegay waa run horta. Aniguse ma qabo in shaksi uu wax bedelay ee waxa xagga Ilaahay uu bedelku ka yimiday. Ilaahay baa khashifay dowladda maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle madaxda ka yahay. Waxaani wax u caaday ahayd dadka ay jirdili jireen, la layn jiray, laakiinse waxa maanta muhiima isbeddelka. Waxaan ku celcelinayaa isbeddelka in xaggaa lagaga hadha maaha. Haddii xitaa maanta la soo daayo duuliye Fuaad Yuusuf, dowladdu taaba iminka howlaha ku jirtaa baan maqlay. Odayaal bay u yeedheen, odayaal bay ay kolba oday ba u yeedheen, wasiirey orda odayada u tega, dadka soo sasaba, waan soo daynaynaa. Shalayna waxay lahaayeen dayuurad buu rabay inuu la cararo oo Eritrea la tago. Marka sheekadaasi in laga yeelo maaha, laakiin dalka ina la iska burburiyo. Jabuuti waxaan xalay ilib waan ku celinayaa, dalka Jabuuti sidii lagu keeno xorriyadda Ilaahay baa ogaa, waayo Faransiisku muu rabin inaa xorriyadu bixiyo. Etoobiya waxay odhan jirtay Soomaaliya hadday qabto, hadday ku biiraan Soomaaliya, hadday ku biiraan, anna waan soo galay, waa qabsan. Laakiinse Ilaahay baa ka badbaadiyey. Maanta qarankii wuu jiraa ee satii baa imanaysa. Xitaa waxaa jira qolooyin aaminsan in dalka Jabuuti la kala gooyo oo waagii horeba dalka dagaal ku soo qaaday oo ay dalka shacabka Jabuuti iyo ciidankooguba ka dhiciyeen. Haddii maanta caasimadda la isku qabsado, ay qalalaasa timaado, waxa iman doona tii oo kale. Ta kalena in laga digtoonaado wey.
Waa garta.
Waxa isweydiin la Ismaaciil Cumar Geelle dabadii dalka Jabuuti ma jiri doonaa? Ilaah baa garanaya kow, laakiin Ilaahay caqli buuna siiyey in caqli lagu daro oo la fahmo. Waxay u jirtaa dalka Jabuuti waa tusbax, tusbaxna xadhig yar baa isku haya, dun baa isku haysa, duntaasi inay naga go'in. Sida kale siyaasada ku kala gedisnaano, fikradaha ku kala gedisnaano, laakiin wixii kala goynaya waa maxay? Wixii walaalaheen dilay, walaalkaa wixii dilay baa hees baa jiri jirtay, walaalkaa wixii dilay garo.
Waxaan rabay fadlan dadkana daawanaya, haddaa aad su'aalo qabtaan, su'aalaha waa soo qori kartaan, si toosa ayay idinka jawaabi doonaan aqoon-yahan Maxamed Cawaale iyo guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee gobolka Minnesota, Bu'aale Cali, oo si toosa live ugu jira. Dadka doonaya fadlan waad soo qori kartaan.
Su'aal kasta aad u qabtaan, waa falaqaynta banaanbaxa maxaa keenay Jabuuti, sababta loo xidhay Fu'aad Yuusuf. Marka waad soo qori kartaan, si toos ayay idinka jawaabi doonaan. Waxaan rabay inaan weydiiyo guddoomiyaha. Guddoomiye, waxaad ka warrantay, waxaad sheegtay inaad tahay guddoomiyihii jaaliyadda, waxaad tahay, waan ku aqaanaa, nin aad iyo aad u taageersanaa waddanka, balse waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ma waxaad doonaysaan burburkii Soomaaliya ka dhacay inuu Jabuuti maanta ka dhaco, oo banaanbaxyadii iyo dhibaato haddii lasoo wado burbur baa dhici doona? Waxaad la socotaa 1991kii Soomaaliya inuu burbur ka dhacay. Ase guddoomiye ahaan, soo ma rabtid marka in si kale wixii loo fiirsho, haddaad dadkii aad qiili gelisaan oo tirahdaan banaanbaxa waddankiina la burburiyo, ama jidkii Soomaaliya raacdaan?
May, ma rabno anagu. Horta reer Jabuuti haddaan nahay, isha qurataan eegan waa magaalada yar ee Jabuuti. Meel kaloon ma garanaysaan uga baxayna maleh. Uguma yeerayo inay dadku dalkooga iska gubaan, inay dadkooga, ma garanaysaa, waddankooga iska baabiyaan. Horena laguma yeedhin, iminkana uguma yeerayno. Laakiin waxa weeye inay dadku si nabdoon u baxaan, ay si nabada, ma garanaysaa, ay usoo banaan baxaan, ay ka wax jibinayana qabtaan, ka wax gubaya qabtaan, ay yidhaahdeen waxaan doonaynaa xorriyad, waxaan doonaynaa, ma garanaysaa, cadaalad, ay taa ugu soo baxaan, laakiin ayna jijibin. Anigu uma yeeray inay wax gubaan, ay jijibiyaan.
Haye, Maxamed Cawaale.
Waa horta waa runtiisa, waan ku raacsanaytaa. Mid baan ka yar cudurdaaranayaayo. Horta dalka Jabuuti, magaalada caasimadda Jabuuti ur ma aha. Waxaa jira magaalooyin badan oo kale, iminka Cali Sabiix oo kale xitaa dad baa lagu laayo, haddeer uu noo sheegay ku dhintay. Way badan yihiin. Dalka Jabuutina ma yaro, dadku ilaa maanta 1 milyan xitaa kor ba u dhaafeen. 10kii sane u dambeysay population aad buu u koray. Marka dhibaataduna way badan tahay oo dhibaatada maaragtay nolosha ah. Marka waxaan anigu ugu baaqi lahaa dhalinyarta in la helo guddoomiyayaal amba maaragtay dad dee leadership leh oo leader ah oo dhalinyarta hor socda, because waxa wadanada dictateerada afgembiya ama wadanada roga waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna waxay u baahan yihiin dad hada oo horkaca oo u tilmaama. Hadday iyaga ku daayaan, iyagiina waxaa imanaya maaragtay inay askartii ay sida uu Ilaahay ma keenay ay qoryo ku dhiftaan, ay dhimasha timaado. Dhimasha hadday timaadona shakadu way sii ballaaranaysaa. Nimankana waktiga maanta Ismaaciil Cumar iyo xulufadiisa wasiiradiisana caawadan aan wala joogno, iyagoo Jabuuti waxaan u malaynaya waa subax baa durba la gaaray, waa very nervous, aad ba u cabsi qabaan. Waxay ka cabsi qabaan oo xitaa baabuur meel ay dadku ay ka buuxaan buu baabuur booliisa sidii barigii Masar uu samaynayeen iyuu doonay inuu dul mariyaba baabuur booliiskii. Video aan ka arkayay Facebook oo dadka nacam uu kusoo sii dhex daayeenba. Marka askartana in loo sheego, war dadka waa dadkiini, dhalinyarta waa dhalinyartiini, waa hooyooyinkiin, waa walaalihiin, waa dhalinyar, wiilasha yarna waa walaalihiin. Marka haddaad dhagar soo dubtaan ood waxlaysaan, dee tanna way sii xumaanay. Marka aan waxaan odhan lahaa in deg deg loo gaadho. Xitaa ani qudhayda maantadan aan caawadan aan kula hadlay haddeer toole, shakhsiyaad siyaasadda kusii jiri jiray baan teleefoonadoodii helay oo la hadlay, ilaa laba shaksin oo aad Jabuuti caan uga ah. Uma magacdooda inaan iminka sheego ka cudur daaranaya, waxaa laga yaabaa inay rabin iminkaan inaan magacdooda sheego. Oo dee waxay ii sheegeen, waana kula soo xidhiidsiin doonaa Sakariye, in ay shir jaraa'idood qaban doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ay horta xaaladda meel ay ka galaanba ay ka fahmaan bay garan laayihiin. Marka Ilaahay iyagana ha u dhib yareeyo, laakiin waa in la helo xal siyaasadeedun maaha, xal cadaaladeed oo deg deg waa in la helo.
Maxaad ku daraysaa?
Sidaa walaalka sheegay, xal cadaaladeed in la helo oo dadku cadaalad helaan oo wixii ay tabanayaan la dhegeysto.
Waa garta.
Oo laga daayo quwadda iyo, magaranaysaa, iyo laynta.
Waxaan rabay kale inaan idin weydiiyo, mucaarad badan baa Jabuuti jooga. Waa sababta mucaaradka dibadda jooga keliya ay u hadlaan, kuwa gudaha jooga maxay u hadli waayeen?
Macnaha qaata mise maxaa qaata?
Adiga Bulaale.
Wallahi sidii ay tahayba, kolley Waa dowlad Afrikaana, Zakariya, waad garanaysaa haddii aan nahay, hadday tahay social media iyo magaranaysaa marka lagu leeyahay oo qofka codkiisa uu xorga u yahay, sida Yurubtana joogno iyo Maraykan ma noqonayso. Kulle dowladda Afrikaana waa kulle waa la xakameynaya. Taas waa u malaynaya inay uga gaabsanayaan hadalka badan.
Waxaan rabay, qof baa su-aal idin weydiinaya, fadlan. Marka su-aasha waa halkan kusoo waan soo qorayaa. Waa kaa su-aasha ayaan ila weydiiyey.
Maxaa lagu xiray?
Maxaa lagu xiray muwaadinka?
Soco, Bulale.
Xaqdaraa lagu xidhay, xaqdaro. Waxa weeye waa qof la dulmay oo xaqdaro lagu xidhay, waana ka xumaanay. Soomaaliya o dhan baa ka xumaatay, reer Jabuuti o dhan baa ka xumaaday. Cadaaladana iman, insha Allah.
Maxamed, haye, maxaad ku daraysaa?
Su-aashaadii iyo su-aasha inanka uu la soo weydiiyey yaan isku day inaan ka jawaabo, hadduu Ilaha idhaa.
Haye.
Su-aashaadii horta xalay dhan waan taabanay. Horta waxaa Jabuuti caado u ah macaaridka Jabuuti marka ugu horreysaba horta waxay soo baxaan waktiga election.
Waa garta.
Election bay marka electionka unbaa la arkaa, inta kale lama arko. Marka electionka ninaga helo la yidhaa amba lagaba boobaba, inta badiya waa lagu shubtaaba.
Waa garta.
Kolka dhalinyartii iyo dadkii raacsanaa bay kiciyaan, iyaguna xaafadoogay ku dhuuntaan oo ma soo baxaan. Haddaad tirahdii, "War maxaad usoo bixi lahayd?" "Askar baa aqalkay hor joogto, waa la askar baa igu duursan aqalkaygii ama gurigaygii oo ma bixi karo, waa la xidhayaa." Nin walba wuxuu leeyahay waa intaa gabood lagugu ridaa, waa intaa sida dee maaragtay dadku way wala maqleen. Qaar baa xitaa siyaasiyiinta soo arkay dhibaatadan iminka dawliye Fuaad Yuusuf uu ku jiro. Marka nin walba wuxuu xasuustaa sawirka, argagax bay ku noqotay, way horta cabsi baa jirta. Haddaan uga jawaabo dawadaha su-aashaasi, ninkani dhalinyaro wuxuu ahaa nin askariya oo labaalo ah oo duuliyo ah. Waxa cadaadis ku hayay xun ninka xerada duuliyaha haysta. Sidaan aan maqalay, cadaadiskaasi dhib badan buu u geystay, keligiina maaha, laakiin isagu wuu adkaysan kari waayey. Anigu wuxuu yidhi, waxaa la iga yidhi buuri, siduu isagu sheegay, "Orod u gurguuro oo lugaha qabsa nacam, ma qabsanayu yidhi lugaha." Waana ku hambalyanaya taa. Bilaadanka Ilaahay baa fadalay in dadka la duleeyo oo shaksi qofkuu doonaba ahado wadaniya la yidhaahdo, "Waan ku dulaynayaa, doofaar baan kaa dhigayaa, anigaad maaragtay aad ii raran tahay." Ilaahay ha lagu kalsoodo, daalimka dalamka lama raaco. Taa daraaddeed uu ka gilgishay, uu ka cararay, Etoobiyuu tegey, Etoobiyuu galay. Sidaan xalay kuu sheegayba, rag macaarid iska dhigo oo midna Adisaaba jooga, midna Ingiriiska, dhowr baa yaa Yurubta jooga, Denmark mid baa jooga, qaar Holland bay joogaan, qaar waxay joogaan maaragtay Belgica, midna Adisaaba jooga. Kuwiibaa yaa kolkiiba la xidhiidho oo ku odhan jiray, lifeka ka odhan jiray, "Askartu waa inay soo baxaan, waa inay jabhad sameeyaan, waa inay dagaal galaan." Waxay kaasi ku odhan jireen. Annagu waxaan odhan jirnay, at least jabhada sameynin oo bixin oo dalkaas soo weerarine, dowladda afgembiya oo qaranayo dowladda qabta. Haddii aad aragtid madaxweynihii hadduuba hadda isagiiba talinayn oo taladii lagala wareegay, reerkiisa ay kala wareegeen, dalka qabta. Laakiin iyagu saa bay odhan. Marka ninkan waa nin dhalinyara, waxaa laga yaabaa inuu shucuurtu qaaday. Dalab waxa u geliyeen dee maaragtay Etoobiyay geeyeen. Itoobiyana raggan idina sii geynaya kusii sugayba waa rag maaragtay sirdoonka NSS ta la odhan jiray Jabuuti, SDS baa la yidhaha. Nimankii waa afka uga galay. Waa ka waxaa soo qaaday sirdoonkii Jabuuti, sirdoonkii Etoobiya, ilan extradition baa ka dhexeeya. Sirdoonkii Etoobiya soo qaaday, saaba lagu soo.
Aad baa umahadsantiin. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Intaana soo gabagabayn, guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee gobolka Minnesota aan rabaa inaan weydiiyo, maxaa dadka reer Jabuuti kula talinaysaa?
Wallahi waxaan dadka reer Jabuuti kula talinayaa ee gudaha joogo siiba inay ilaaliyaan xasiloonida, inay ilaaliyaan, magaranaysaa, ammaanka. Waxa weeyaan ishaas waa isha quraatan haysano, iyagoo doonanaya haddana doonanaya dhinaca kale, magaranaysaa, waajibaadkoogii wadaninimo.
Iyo cadaaladoodii iyagoo doonanaya, waa inay ilaaliyaan, magaranaysaa, inay xasiloonida ilaaliyaan, insha Allah. Ay dhulka iska gubin. Gaariga la gubayo waxa weeyaan waa gaarigoogii, dukaanka la gubayaay waa dukaankoogii, wadada la jijibinayo waa wadadoodii, ilmuhuga u mara, iskool uga taga. Waxa weeye haddii xitaa dowladdu ay ku xumaatay, dowladduna way baxi kartaa beritole, laakiin dalkaadu ku haraya. Wax walbood iska jebisid, dalkaaga waa inaad ilaashatid. Wax walbo, magaranaysaa, aadaad dooro doono codkaaga oo codkaaga bixi oo hore u soco, laakiin dalkaaga waa inaad, magaranaysaa, aad ilaashatid, inaad, magaranaysaa, iska burburin oon loo dhaqaaqin halkii walaalhayaga Soomaalida hore ugu jabeen. Taasna waxaan xitaa rabaa inaan u raaciyo madaxweynuhu inuu, magaranaysaa, aqli la yimaado, uu la shaqeeyo, uu kaashado aqligiisa. Waa malaha 60 sano uu kusoo jiray, magaranaysaa, politiga oo siyaasadda, inuu aqliga la kaashado, uu xaaladaha dejiyo, uuna, magaranaysaa, qori loo isticmaalo dadkiisa iyo ummadiisa.
Intaada ka bixin, guddoomiye, ma kula tahay madax dowladda iminka jirta Ismaaciil Cumar Geele in la bedelo?
Waa wax dhici kara. Waxa weeye haddii ay shicibku ay kaceen, dee waxa dowladaha jaarkeena ka dhaco dhan adiga arkay, waa waxweyn isbedel baa ka dhacay.
Adiga shaksi ahaan, adiga shaksi ahaan.
Way ila tahay haddii ay dhacdo, magaranaysaa, dee shicibku iyagu ay iraadadooda muujiyaan inay imato isbedel khayr qaba inuu Ilaahay keeno, way dhici kartaa, insha Allah.
Maxamed, haye.
Anu horta ma qabo inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo xulufadiisu ay doonayaan inay isbedelaan. Waxay iyagu raadinayaan un sida ay situationka iminka jira amba dhibta iyaga ku socota siday u xalin lahaayeen amba u kontrooli lahaayeen. Haddii luqadda Ingiriiska aan ku idhaa inaad si ereyga aan doonayo Soomaaliga inaan ku odhan marka inay si ay u hantiyaan dhibtan iminka iyaga kusoo dhibta kusoo fururtay inay hantiyaan ay, laakiin sheekadu hawshii hore oo iskaga noqoto yay mar walba jecel yihiin. Waayo, maxaa yeelay dictatorku markuu ku raago powerka 99-ka ilaa imika waddanka madaxweyne ka yahay, waxaa qalbiga, wadnaha iyo wixii curuqda fikirka xitaa caqliga idil baa ka xidhma, waayo waxay moodaan uun sidii hore. Laakiinse waxaan odhan lahaa anigu culummada maaragtay Jabuuti, walaalahayow, ha uga sheekaynin uun dadka maaragtay ay aakhiro uun oo iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuuladaba loo soo dejin jiray dad dadka dulmayuu Ilaahay ugu soo dejin jiray. Ilaahayna xasuusiya. Shacabkana waxaan ku leedahay Ilaahay ku soo noqda, qof bini'aadana waxa ka sugina. Culummadana waxaan leeyahay, madaxda waxaan leeyahay, macaaridka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, inigoona wax burburinin, gacmaha isqabsada, soo weysaysta. San xalay bay yidhi weysaysigu at least haddii aad ku dhimatid Ilaahay hortii waxaad hortegaysaa adoo weysaysa. Inigoo Allahu akbar leh gacmaha iswada qabsada ilaa madaxtooyada yimaada. Hadduu ka cararayo dalka ha ka cararo, hadduu isbedelayana isaga u taalla, laakiin iyaga in laga sugo isbedel anu waxaan u arkayaa sheeko maaragtay iska maaweela ah. Laakiinse ha la ilaaliyo. Dad bay kusoo dhex darsanayaan, waxay sameeyaan sirdoonka amba ciidanka booliiska iyo militarinto dharka laga soo saaro, civilian laga dhigo, iyo iyagu wax jejebiyaan si ay kuwa kalena u raacaan. Markay banaanbaxa bilaa ay qabanqaabinayaan, waxaan anu odhan lahaa inay sameeyaan xitaa ilaaliya hareeraha ka mara iyaga uun oo ka ilaaliya wixii dhagax wax ku jiidaya amba wax sida ayna uga helin qiil ay rasaaso ugu furaan. Sidaasaan anu kusoo gabgabay.
Aada u mahadsantihiin. Barnaamijkani falaqaynta banaanbaxyada dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti, waxaa igala qayb galay guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee gobolka Minnesota, Bu'aale Cali Bulaale Cali, iyo aqoon-yahan Maxamed Cawaale. Labadiinaba waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin, iyagoo kala jooga gobolka Washington magaalada Seattle iyo gobolka Minnesota magaalada Minneapolis. Aad baa u mahadsantihiin labadiinaba, waa idiga mahad celinaya waqtigaad isiiseen.
Waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana kusoo gabagabeynayaa Axmed Tiitina in la iloobin, isagana ha lagu daro xisaabta, because ilaa imika uu dhibaataysan yahay, waana laga soo duubinin cajiladuun. Laakiin in Axmed Tiitina yarkaa yar wuxuu ku xidhay xaqdarro. Islaanta madaxweynaha codkeyga maxaad social mediaga u gelisay? Hadda dastuurka Jabuutina qodobka.
11aad, 12aad, 13aad, wuxuu ku celcelinayaa qof kastoo shaksiyo muwaadin reer Jabuutiya inuu xor u yahay inuu freedom of express xagga Bill of Rightska Maraykanka oo kale waa copy kole France baa laga koobiyey dastuurka. Sidaasaan kusoo gabagabaynaya hadduu Ilahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baa umahadsantihiin.
Waad mahadsantahay.